Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Arbaco, 25-ka bisha Februaayo 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo khudbad u jeedinaya Koongareska Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu wax badan ka qabtay arrimaha dhaqaalaha iyo socdaalka. Isla Trump waxa uu sheegay in Soomaalidu ay lacago lunsadeen, arrimaha waxisdabamarintuna wuu u xil saaray ku-xigeenkiisa. Muxuu ka yidhi Soomaalida doorkan?
Mar kale ayuu ku celiyey. Wuxuu sheegay inuu corruptionka iyo musuq maasuqa aad ula dagaalami doono, waxaana uu ku daray in Soomaalida gobolka Minnesota ay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah xadeen, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in arrintaasi la dagaalanka musuq maasuqa oo uu xil saarayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance.
Arrintaas waxaa si weyn ugu falcelisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Iiraan oo la sheegayo inay hub casri ah ka iibsanayso Shiinaha iyo sida haweenka u maarayn karaan howlaha guriga iyo cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu sameeyey waxa ugu yeedhay isbeddel taariikhi ah sanadkii ugu horreeyey, isagoo hadalkan ka jeedinayey khudbaddiisii sannadlaha ahayd ee State of Union, kaasi oo uu ka jeediyo aqalka Koongareska. Waxaana uu tilmaamay in Maraykanku uu hadda dib u soo laabtay si ka wanaagsan, ba uu yidhi, oo ka horumarsan kana xoog badan sidii hore. Mister Trump ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey cashuuraha dheeriga ah ee ku soo rogay badeecadaha taga waddanka Maraykanka, waxaana uu sheegay in ay dalka soo geliyaan dhaqaalo tiro badan, isagoo intaasi ku daray islamarkaana tilmaamay oo ku tilmaamay in ay tahay mid nasiib darro ah go'aankii toddobaadkii lasoo dhaafay ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka, taasi oo ku tilmaamay in ay ahayd, ba uu yidhi, mid ka baxsan awooddeeda marka ay timaado howlgelinta cashuuraha ballaadhan ee uu soo rogay. Isagoo cambaaraynaya haddaba waxa uu ugu yeedhay musuq maasuq lagu boobayo hantida Maraykanka, ayaa Mister Trump sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu isagu hogaamin doono dagaal ka dhan ah wax isdabamarinta. Mister Trump ayaa dhinaca kale waxa uu xusay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, oo isagu uu ugu yeedhay in ay yihiin kuwo budhcada oo xaalufiyey gobolkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in si xoogan waxaana sidoo kale la sheegaya hadalkaasi si xoogan inay uga falcelisay xildhibaanada Soomaalida ah ee Koongareska Maraykanka Ilhaan Cumar. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in keliya 4% haweenka adduunyada ku nool ay ku nool yihiin dalalka ay ka jiraan sinaanta sharciga ee sinaanta ragga iyo dumarka. Cilmibaadhistaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu darsay arrimo ay ka mid yihiin badbaadada rabshadaha, daryeelka carruurta, ilaalinta shaqada iyo damaanad qaadka dhinaca howlgabka. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen koonfur bari dalka Brazil kadib roobab culus iyo daadad xooggan oo dhulgo sababay oo waddankaasi ka jira. Inta badan dadka dhintay ayaa waxa ay ku sugnaayeen magaalada la yidhaahdo Juiz de Fora, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in 45 qof weli lalayahay, boqolaal kalena ay guryahooda ka barakaceen. Ugu dambayntiina, markii ugu horreysay saynis yahanadu waxa ay u malaynayaan in ay ogaadeen tirada noocyada shinnida ee dunida ku nool, kuwaasi oo lagu qiyaasay qiyaasoo gaadhaya 25,000 ilaa iyo 26,000 oo nooc. Daraasaddan ayaa waxa ay sheegtay in saynis yahanadu sannad kasta ay helaan magacyada in ka badan 100 nooc oo shinni ah, taasi oo muujinaysa in cayayaankan muhiimka u ah bacriminta dhirtu ay weli si buuxda aan loo fahmin tiradooda rasmiga ah. Kowsar.
Waa hagaag, aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad u jeedinaya Koongareska Maraykanka, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan waxa uu ka qabtay dhaqaalaha dalka iyo arrimaha socdaalka. Trump dhanka kale waxa uu mar kale soo hadal qaaday Soomaalida oo uu sheegay inay lacago luunsadeen, isagoo ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka uu hogaamin doono dagaal ka dhan ah wax isdabamarinta. Hadalkaas oo ay si xoogan uga falcelisay Ilhaan Cumar. Haddaba si guud khudbadda madaxweynaha ee socota iyo waxyaabaha muhiimka ah ee uu ka hadlay ayaan daqiiqada yar ka hor intaan hawada soo gelin waxa aan ka waraystay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah wariye degan Maraykanka, waxna ka qora arrimaha dalkaasi.
Waxa uu khudbadiisa ilaa hadda hadal qaaday xaaladda dhaqaalaha ee waddanka. Dhaqaalaha waddanka dabcan aad uu tacbaan u yahay oo waxaa aad u badan maciishada oo aad qaali u ah, inkastoo maamulka isaga ka horreeyaba uu la tacaalaya, haddana intii uu isagu joogay uuna ku kaambeyn gareeyey ama ku ololeeyey inuu wax ka qaban doono. Arrintaas waxay u muuqataa inuusan waxba ka qaban. Marka arrintaasi ayuu ka hadlay, laakiin waxa uu ku faanayaa inuu isagu yareeyey maciishadii qaaliga ahayd. Waxa uu ku faanayaa in maamulkiisu uu shaqooyin aad u fara badan abuuray, waddanka dhaqaalo 20 trilyan wax ku dhow uu soo geliyey oo maalgelin ah, inuu wax ka qabtay arrimaha maciishada amaba qiimaha daawooyinka oo kale oo cirka ku shareersanaa sida uu sheegay. Marka waxyaabo badan oo uu sheegayaa inuu wax ka qabtay arrimaha dhaqaalaha, arrintaasi oo dabcan aad muhiim uga ah maamulkiisa iyo waddankaba, maadaama doorashooyinka hadda soo socda ee xilliga dhexe aad qodobka laisugu hayo ee dadka Maraykankuna markastoo afti laga qaado ay muujinayaan inay ku codayn doonaan uu yahay arrinta dhaqaalaha oo guri walba dabcan aad u taabatay.
Arrintaas dhaqaalaha markaan kasoo tagno, waxyaabaha kale oo uu ka hadlay madaxweynaha waxaa ka mid ah dhanka socdaalka oo uu sheegay in uu wax badan ka qabtay. Dabcan dhaliilo badanna waa loo jeedinayay, bal taana ka waran.
Waa runtaa, arrimaha immigrationka amaba socdaalka aad ayuu ugu dheeraaday. Waxaad la socotaa markii uu maamulkiisa amaba uu ololaha ku jiray inuu aad ugu eedeyn jiray maamulkii hore ee Biden inuu albaabada Maraykanka furay, islamarkaasina dad dembiilayaal ay waddanka soo galeen. Caawana sidii ayuu ku celiyey. Wuxuu sheegay in maamulkii hore ee Biden uu waddanka u ogolaaday in malaayiin dad oo xabsiyada ka soo baxay oo dembiilayaal ay waddanka yimaadeen, in qaarkood ay dad ku dileen Maraykanka gudihiisa oo ay dembiilayaal yihiin. Wuxuuna meesha keenay oo la tusiyey dadka gabar yar oo ku dhaawacantay markii nin la sheegay inuusan sharci lahayn oo waday gaari truck ah oo ku dhuftay gabadhaasi oo shilkaasi dabcan ka badbaaday. Waxaana uu hadda leeyahay Kongaresku waa inay ansixiyaan sharci ka mamnuucaya in dadka sharciga waddankan aan ku haysan ama aan la ogolaanin inay haysan karaan laysanka ama gawaariga sharciga lagu wado gawaarida waaweyn ee truckska ah. Sidoo kale wuxuu soo qaaday malaayiin dada oo uu sheegay inay dabcan wax ka qabteen arrintaasi oo uu sheegay aad ayuuna ugu dhaliilay dabcan maamulkii hore. Waxaana uu sheegay hadda in waddanku uu dib u soo noqday, uu ku faanayo in waddanku uu galay xilligii dahabiga ahaa, isagoo sheegay in America ay dib u soo laabatay, isla markaasina ku faanay in waddanku uusan dib ugu noqon doonin sidii uu ahaa markii uu la wareegay talada.
Arrinta kale ee jirta waxay tahay in lagu eedeynayo madaxweyne Trump inuu jahwareer iyo buuq ka abuuray dunida. Marka arrimahaas ma ka hadlay?
Dabcan arrimaha dibadda ilaa hadda madaxweynuhu sooma uusan hadal qaadin. Dadka arrimaha Maraykanka aad ula socda waxa ay sheegayeen amaba ay sugayeen in madaxweynaha khudbadiisa ay tilmaameed amaba ubax u noqon doonto arrinta dagaalka Ukraine oo maantay 4 sano loo dabaaldegay xilliga uu soo bilowday oo Ruushka uu waddankaasi ku duulay, Ukrainena ay muddaba Maraykanka garab ka filaysay, Maraykankuna uu ku garab taagnaa dagaalkaasi ka dhanka Ukraine. Laakiin ilaa hadda madaxweynuhu arrintaasi sooma uusan hadal qaadin. Ma aqaana inta harsan haddii uu soo hadal qaadi doono. Sidoo kale xiisadda Iiraan oo kale iyana ilaa hadda ma uusan soo hadal qaadin. Dabcan madaxweynuhu wuxuu isku arkaa in maamulkiisu uu America sumcaddiisii kordhiyey, islamarkaasina uu ziyaadiyey, Americana ay kusoo noqotay sidii ay booskii ay lumisay sida uu isagu qabo.
Dhanka dimuqraadiyiinta bal ka waran, sidee u arkaan waxa socda iyo dabcan khudbadda madaxweynaha uu jeedinayo?
Dimuqraadiyiinta ilaa hadda way joogaan kulanka. Waxaa xusid mudan in ilaa 30 xildhibaan oo dimuqraadi ah ay u gooyeen munaasabadan. Dabcan magaalada Washington DC meel ka tirsanna ay xaflad ka hadlayaan halkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in senator, xildhibaan aan irahde, laga soo doorto gobolka Texas oo xildhibaan dadka bulshada Amerikaanka, Black Americanka ama Maraykanka madow, uu halkaasi calaamad ama tabeelle ka muujiyey uu leeyahay dadka madow ee Maraykanku ma ahan daanyeero, oo ula jeedo dabcan madaxweynaha oo asbuucyo ka hor soo bandhigay video oo madaxweynihii hore ee Maraykanka iyo xaaskiisa Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle uu ku tilmaamayo inay yihiin dad daanyeero ah. Marka ninkan maadaama uu mudaharaaday, islamarkii askarta ayaa ka saaray fadhigii guud ee uu Trump ka hadlayey. Sidoo kale dimuqraadigu waxay diyaariyeen guddoomiyaha gobolka Virginia, Abigail Spanberger, oo bishii Janaayo xilka la wareegtay kana guuleysatay musharaxii xisbiga Jamhuuriga ahaa. Gabadhan oo ka tirsanaan jirta aqalka Kongareeska Maraykanka, horeyna u ahayd sarkaal sare oo ka tirsan CIA da, ayaa la leeyahay waxay u hadli doontaa ama ku hadli doontaa codka xubnaha Dimuqraadiga, oo iyadoo ku hadlaysa codka xisbiga Dimuqraadigana ku jawaabi doonta una jawaabi doonta Trump dhammaan qodobadii uu ka hadlay.
Trump waxaa kale uu soo hadal qaaday Soomaalida oo dabcan muddooyinkii u dambeeyey uu aad uga hadlayay. Doorkan muxuu yidhi?
Dabcan Trump oo hadla oo aan Soomaali soo hadal qaadin waxay noqonaysaa wax la yaab leh, maadaama uu u muuqda nin ku khafiifay in arrimaha Soomaalida uu mar walba ka hadlo, uuna hadaladiisa meel kasta, xitaa khudbadii Davos oo ka jeediya aad la socotay inuu soo hadal qaaday Soomaalida. Marka hadda mar kale ayuu ku celiyey. Wuxuu sheegay inuu corruptionka iyo musuq maasuqa aad ula dagaalami doono, waxaana uu ku daray in Soomaalida gobolka Minnesota ay 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah xadeen, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay in arrintaasi la dagaalanka musuq maasuqa oo uu xil saarayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, arrintaasina uu wax ka qaban doono, isagoo ku eedeeyey Dimuqraadigu inay waddanka soo geliyeen dad aan dabcan ay Maraykanka sharciyadiisa u hogaansamayn, islamarkaasina meelo sharci darro ah ka yimid, halkaasina ay ku xadeen lacag balaayiin dollara, sida uu yidhi. Dabcan ilaa hadda sheegashadaasi wax caddeyna looma hayo, wayna jiraan dad Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay dembiye galeen waxna isdaba mariyeen, kuwaasi oo hay-adaha sharcigu ay maxkamada hor keeneen.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah wariye degan Maraykanka oo iiga waramayey khudbadda madaxweyne.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Trump uu jeedinayo. Waa tahay. Markana Iiraan ayaa ku dhow inay hub kuwa wax gumaada ah ka hesho Shiinaha, sida ay tabinayso warbaahinta Reuters. Tallaabadanna waxay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanka uu ciidamadiisii soo dhoobay Bariga Dhexe, gebi ahaana laga baqayo dagaal culus oo dhex mara labada dhinac haddii aanay heshiis ka gaarin xiisadda muddooyinkii u dambeysay sii kordhaysay ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Cabdishukri Haybe ayaan weydiiyey faahfaahinta.
Kowsare, warbixin gaar ah oo ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in Iiraan ay ku dhowdahay inay heshiis la gasho Shiinaha si ay uga iibsato gantaale lid ku ah maraakiibta, sida ay sheegeen lix qof oo xogogaal u ah wadaxaajoodyada, xilli Maraykanka uu ciidamo badeed oo aad u badan u daadguranayo meel u dhow xeebaha Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo weeraro suurtagal ah oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Heshiiska gantaalada CM 302 ee Shiinuhu sameeyo ayaa maraya heer gabagaba ah, inkastoo aan weli lagu heshiinin taariikhda la keenayo, ayay sheegeen ilahaasi. Gantaaladan oo xawaaro sare ku socda waxay gaadhi karaan masaafo ku dhow 290 kilomitir, waxaana loo naqshadeeyey inay ka dhuntaan difaacyada maraakiibta iyaga oo si hoose oo deg deg ah u duulaya. Haddii la howlgeliyo, waxay si weyn u kordhin doonaan awoodda weerar ee Iiraan, islamarkaana khatar ku noqon doonaan ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka, sida ay sheegeen laba khabiir oo arrimaha hubka ah. Wadaxaajoodyada Shiinaha ee ku saabsan iibsiga nidaamyada gantaalada oo bilaabmay ugu yaraan 2 sano ka hor ayaa si weyn u dardargalay kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan bishii Juun, sida ay sheegeen lixda qof ee xogaalka oo ay ku jiraan saddex sargaal oo dowladda Iiraan xog siisay iyo saddex sargaal oo amni. Markii wadaxaajoodyadu ay gaadheen heerkoodii ugu dambeeyey xagaagii hore, saraakiil sare oo militari iyo kuwo dowladeed oo Iiraaniyiin ah ayaa u safray Shiinaha, oo uu ku jiro ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga Iiraan Mascuud Orai, sida ay sheegeen laba ka mid a saraakiisha amniga. Safarka Orai horey looma sii sheegin. Haddii Iiraan ay hesho awood ay maraakiibta ku weerarto gantaallo xaweero sare leh, arrintu gebi ahaanba way beddeli doontaa ciyaarta, ayuu yidhi Dani Citrinowicz oo horey uga tirsanaa sirdoonka Israa'iil, haddana ah cilmibaaro sare oo ku takhasusay arrimaha Iiraan. Gantaaladan aad buu u adag tahay in la qabto ama la joojiyo, ayuu raaciyey. Reuters ma ogaan tirada gantaalada ee ku jira heshiiska suurtagalka ah, lacagta ay Iiraan ogolaatay inay bixiso, ama in uu Shiinuhu sii wadi doono heshiiska iyadoo xiisadda gobolka ay sii kordhayso. Sannadihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay la yeelatay heshiisyo militari iyo kuwo amni saaxiibadeeda, waana wakhtigii ku habboonaa in laga faa'iidaysto heshiisyadaas, ayuu sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Wafdiga Shiinaha.
Ee Qaramada Midoobey ayaa Reuters u sheegay inay faallo ay ka raadinayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Shiinaha kama aysan jawaabin codsiyo faallo loo diray. Aqalka Cad si toosa ugama jawaabin su'aalo ku saabsan wadaxaajoodyada u dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan ee ku saabsan nidaamka gantaalada. Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u sheegay in ama heshiis ay gaari doonaan ama uu qaadi doono tallaabo aad uga adag sidii hore, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad, isaga oo tix raacaya ismariwaaga hadda u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Cabdishukri Haybe wuu mahadsan yahay. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo bandhigay qorshe uu ku doonayo in lagu dhiso isbahaysi goboleeda cusub, xilli uu Bariga Dhexe ku tilmaamay mid u kala qaybsan laba jiho oo xagjirnimo, si gaar ah Shiicada iyo Sunniga. Isagoo hadlayay Axaddii, Netanyahu wuxuu sharaxay waxa uu ugu yeeray isbahaysi lix geesood ah, kaas oo uu sheegay in ay ka koobnaan doonaan Israa'iil, Indiya, Griiga iyo Cyprus iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed, Afrikaan iyo Eshiyan ah oo aan magacyadooda la shaacin. Haddaba tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Saameyn noocee ah ayaase la filayaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan u bandhignay Doctor Cabdiraxmaan Gaas oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimahan, wuxuuna u waramay Faadumo Macalin Abuukar.
Xaaladan hadda taagan waxay u dhexaysaa tartan u dhexeeya wadanka Turkiga iyo Israel oo ay meelo fara badan ku tartamayaan oo adduunyada ka mida, sida wadanka Suuriya, arrinta Kurdiyiinta, arrinta Ikhwaanulmuslimiinka iyo waxyaabo kale. Taas baad moodaa inay u soo guurayso Geeska Afrika oo Geeska Afrika saameynayso, oo labadoodii dabeetana kala samaysanayaan laba xulafo oo midba midka qeyb uu hogaaminayo. Marka qeybta ay Israa'iil laga yaabo inay ku fekerayso ama qaarkood ay samaysay waxa weeyaan qeyb ay u arkayso inay isku xulafo noqon karaan, isku dana noqon karaan, oo danahooda Geeska Africana ay wada ilaashan karaan, kuwa meelaha kale ee Bariga Dhexe ka mid yahay ay ku wada leeyihiin ay ilaashan karaan. Turkigana sidaas si leeg isna wuxuu sameynayaa xulafo ay ugu waawen yihiin wadanka Sacuudiga iyo wadamo kale oo ay rabaan inay joogitaankooda Geeska Africana ku meeleeyaan, danahooda ku ilaashadaan. Santarka ama xudunta tartankana wuxuu weeyaan Badda Cas iyo maritimeka Badda Cas iyo dhaqaalaha mara iyo sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii wadan walba uu dantiisa uga faa'iideyn lahaa ayuu khuseeyaa. Marka inay Netanyahu uu yidhaahdo xulafaanu samaynaynaa, runtii inaguma cusba, waanay sameeyeen qaar ka mida, qaar ka midana way samaysmayaan. Sidoo kalena ciday la tartamayaan ee tartanka ugu weyni uu u dhexeeya ay maanta moodo inay isu muuqdaan waa wadanka Turkiga.
Wadamada lagu wado amaba la beegsanayo inay ku biiraan qaab dhismeedkan lixgeesoodka ah ilaa iyo haatan yaa muuqda?
Xagga haddaynu labadooda kala qaadno oo dhinacna Turkiga dhigno, dhinacna aynu dhigno Israel, xagga Israel waxaa laga yaabaa inay ku safan yihiin wadamada Indiya, Greega, laga yaabo Imaaraadka oo kale iyo wadamo kale. Dhinaca kale markaynu dhignana, Turkiga dhinaciisa aynu galana, waxaa laga yaabaa inay ku safan yihiin wadamada Sacuudi Arabia, Qatar, Bakistan iyo wadamo kale oo badidooda ay yihiin wadamo muslina. Marka danuha isxulafaysiya labada garab ah ayaa marba qeyb ku tartamaya ama goob ku tartamaya, taasaana laga yaabaa inay noqdaan laba xulafo oo xoogan oo laga yaabo inay isriixriixoodu innagana ina soo gaadho, Geeska Africana soo gaadho, meelo kalena ay saamayso.
Sidee markaa isbahaysigani u bedeli karaa isu dheelitirka juqraafi siyaasadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaan marka loo eego Iiraan, Sacuudiga iyo quwadaha kale ee gobolka?
Horta isbahaysigan imika qeybna Israa'iil hogaaminayso, qeybna Turki hogaaminayso, meesha koowaad ee tartankoodu ka dhacaya waxa weeyaan waa Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa inuu isbedel dhaco oo arrinta Iiraan ay saameyn yeelato. Wadamadan Galafka Carabta ee laga yaabo inay xagga Turkiga maraanna waa wadamo amni ahaan ku tiirsan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Marka lagama yaabo saameyn weyn inay keento oo wadamadaasi intay isku filaanshiyo amni gaadhaan ay kaga hor yimaadaan reer galbeedka, maadaamuu reer galbeedku yahay ama siiba wadanka Maraykanku uu yahay wadanka amniga Israa'iil mar walba la safan ee isagu ilaaliya. Waxaa laga yaabaa saameyntaas labada xulafo ee is eryanaya Bariga Dhexe marka la joogo in aanay wadamada galafku saameyn weyn yeelan, laakiin Turkiga oo NATO ka tirsan ayaa laga yaabaa inuu leeyahay siyaasad arrimo dabadeed oo ka madax bannaan xulafada uu ka tirsan yahay. Taas baa keenaysa inuu waxoogaa tartan xoogan la galo Israel iyo xulafadeeda, oo aynu hordhaceediina ka aragnay isbeddelkii Suuriya ka dhacay, maantana xudun u ah is-eryadka labadooda.
Gobolka si gaar ah Badda Cas ayaa ka mid ah meelaha isbahaysiga shiishka u saaran. Ee dhanka Geeska Afrika yaa qayb ka noqon karaad is leedahay?
Horta waxaynu arkaynay in wadamadan tartamaya badidoodu ay iska daba imanayeen oo ay booqanayeen oo ay xoojinayeen xidhiidhka ay la leeyihiin Itoobiya. Marka Itoobiya oo ah wadanka ugu weyn Geeska Afrika, dhinacana xudun oo ah siyaasadda Africa, waxa ay runtii noqon karaan wadanka ugu muhiimsan ee xulafooyinka ka qayb gala, waana ka maanta lagu tartamayo. Oo Turkigu maadaamuu awoodiisii military uu dhigtay Muqdisho, Israelna waxay kula tartamaysaa meel aan aada uga fogeyn inay iyaduna xudunteeda dhigato. Marka waxaa laga yaabaa eryadkaa labadaa u dhexeeya inuu keenay booqashadii madaxweynaha Turkigu uu ku yimi Addis Ababa, tan imika uu ku imanayo madaxweynaha Israelna inay daba socoto arrintaasoo Geeska Afrika uu yahay wadanka ugu muhiimsan ee lagu tartamaya wadanka Itoobiya.